Waxaa ila taagan Maxamed Quulle oo ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee BEC ee gobolka Mudug. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay walaalle, aad baa u mahadsan tahay. Soo dhowaada. Maantay waxaan joognaa shirweynaha sanadeedka PDRC ee shirka nabadda ah oo halkii sanaba ama saddexdii sanaba mar ka dhaca dhulweynaha Puntland, oo runtii ah shir muhiim ah oo wax badan lagu lafaguro xaaladda Soomaaliya, xaaladda Puntland. Maantuna ajanduhu yahay nabadda iyo saameynta ay ku leedahay isbeddelka cimilada.
Bal ka waran ka dhalinyaro ahaan nabadda intay ka gooyaan dhalinyaradu? Inta badan waxaa la dadka la isticmaalo, dadka ka shaqeeya nabadda iyo nabad darrada waa dhalinyaro. Bal doorka nabadda dhalinyarada.
Wallaahi dhallinyaradu muhiimadda koobaad ee jiilka sanadkan waa dhallinyarada. Jihayn badan bay u baahan yihiin, wax badan bayna ku leeyihiin dhibaatooyinka dalka ka dhaca oo ay sababayaan shaqo la'aanta jirta, ay sababayaan jihayn la'aanta dhallinyarada, ay sababayaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka jira. Nabadda waxyaabaha koowaad aan jeclaan lahaa sanadkan in lagu daro PDRC ay kusoo darto waxay ahayd nabadda Soomaaliya waxaa caqabad ku ah siyaasadda aan deganayn ee dalka. Waa qodobka koowaad. Madaxdii Soomaaliyeed ee dalkan loo doortay, ee Soomaaliya loo doortay, baa dhul degan oo nabad ah baa waxay ka shaqaynayaan inay abuuraan xasarad, dhibaato dalkan oo amni la'aan ay ku abuuraan, si ay ugu noolaadaan ayaga noolal ay leeyihiin oo ay abuurtaan oo ay ka dhex helaan nabad la'aantaas. Nabadda koowaad taas, sababta koowaad taasaa keentay. Waxaana jeclaan lahaa sanadkan inay PDRC kusoo dari lahayd, laakiin sanadka dambe inay kusoo darto.
Waa mahadsantahay, Xaqul.